Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Shirweynaha madasha lixaad ee garsoorayaasha dalka oo lagu soo xiray Muqdisho, waddo interloog ah oo laga hirgeliyey waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Yurub oo ku baaqay in Falastiin loo ogolaado xubinimada buuxda ee Qaramada Midoobay. Shirweynaha Golaha Wasiirada ee Xukuumadda waa shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda toddobaadlaha ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka, howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo gaareen guulo la taaban karo. Kulanka ayaa waxaa gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino muhiim ah oo la xiriira badqabka diyaaradaha ka howlgala dalkeena iyo caqabadaha hortaagan si xal loogu helo, iyadoo la ilaalinayo badqabka shacbiga iyo fulinta siyaasadda jaangoynta darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo maanta Muqdisho kusoo xiray shirweynaha madasha lixaad ee garsoorayaasha Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdirashiid Rashka ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa maanta rasmi ah magaalada Muqdisho waxa ugu soo xiray shirweynaha madasha lixaad ee garsoorayaasha dalka, taasi oo muddo 2 cishaa ka soconaysay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa garsoorka dalka, garsoorayaasha heerarka kala duwan iyo khubaro dhanka sharciga ah. Maanta oo ahayd maalinta labaad ee madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xidhiidha caqabadaha ka taagan dacwadaha hantida maguurtada ah sida dhulalka, kaasi oo ay ka qayb galeen khubaro dhinaca sharciga ah. Sidoo kale madashan waxaa maanta lagu soo bandhigay daraasado ka hadlaya sida loo xallin karo kiisaska murankoodu daba dheeraado ee dhulalka la xidhiidha, iyadoo ay kaalin ku lahaayeen doodaha iyo daraasadahan ka qaybgalayaasha madasha. Guddoomiyaha Maxkamad Sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo si rasmi u soo xiray madashan ayaa wuxuu ku ammaanay doorka guud ahaan bahda garsoorka ay ka qayb qaateen muddada 2 cisho ah ee madashan ay ka soconaysay magaalada Muqdisho.
Mawduuca saddexaad ee isaguna aad iyo aadka u dhibka badan waa mawduuca la xidhiidha maareynta dacwadaha dhulka danta guud, oo sidaynu saakaba halkan ka sheegnay ay isla jaan qaadi laayihiin waaqicii iyo shuruucdii. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in lasii bisleeyo iyo talo qaran iyo maareyn, laakiin waxaa la rabaa ugu yaraan garsoorayaashu inay isku dayaan ama ay sharciga dabaqaan intii suurtagala, inay taas iyaguna maaragtay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Labada arrimood ee ah dacwadaha gaagaaban iyo fulinta oo doodeedu muddaba taagnayd oo garsoorayaasha maxkamadda sare laftigooda ay ka doodeen marar badan, dacwadaha fulintu halkeebay ku egyihiin. Arrinta ugu dambeysee ah kharashaadka keliya waxay u baahan tahay dhowr arrimood. Waa run oo wacyiga dadku kuma baraarugsanaa sugitaanka ama xadidaadda kharashka dacwadda, laakiin garsoorayaashu horta kow waxaa la rabaa inay kaalintaa qaataan. Anuu aragtida qaba waxa weeye dacwaddu marka ay bilaabantaba garsooruhu inuu ku baraarujiyo labada dhinacba wixii kharashaad ay gelayaan inay sii diyaarsadaan, oo qofku maalin walba kharash buu gelayaa, gaadhi buu soo raacayaa, dokumentiyuu daabacanayaa, hawshaa uu gelaya qofku inuu si in garsooruhu ku baraarujiyo dadka. Ugu dambeyn waxay iman doonta in laga hadlo kharashka dacwadda ku baxaye, ku baraarugsanaada, qof walowba diyaarso, hadhow qofkii loo xukumo ayaa kharashka dhinaca kale loogu xukumi doona. Horta baraarugaa in la sameeyo oo wacyigelinta halkaasi laga bilaabo ayaan qabaa.
Dee xukunada marka la qorayo arrimahan oo dhan waxaa ugu muhiimsan asbaabta, oo qodobka qof walba waa akhriyi karaa, af Soomaali buu ku qoraya ama luuqad kale ku qoran yahay, laakiin asbaabta in awoodda la saaro oo qodobka lafagurkiisa iyo fahankiisa iyo sidoo aragto garsooru inuu maaragtay si fiican u falanqeeyo, laguna dadaalo sharcigaas iyo hoggaansanaantiisa inta suurtagaleed awoodo. Ta muhiimka waa taasi. Markaa arrimaha ka soo baxay kulley guddiguna waxay noo soo diyaarin doonaan insha Allahu tacaala warbixintii madashay noo soo diyaarin doonaan. Warbixinta markay noo soo diyaariyaanna wixii ka dhalanaya hadba siday suurtagaltaynu fulin doonaa. Qaarkoodna waynaga halkan ba iskula garanay fulinteeda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Halkaasaynu kusoo gabagabaysanaa madasheeni, waxaana halkaa inoogu xidhan madashii lixaad ee garsoorayaasha. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay wado interlog ah oo laga hirgelinayo waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan. Waryaheena Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diri iyagoo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa waxay maanta dhagax dhigeen waddo interlog oo dhex marta waddada Al-Shareeco ee waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa waxay ka mid ahayd waddooyinka badi dadka degan xaafadan ay ku qabeen dhibaatooyin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan.
Waaxda Faanoolena si gaar ahaan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saaka waxaanu joognaa wakhti aanu diyaarinayno, dhagax dhigayno. Reer Faanoolena waxaan ka codsanaynaa sida ay nooga codsadeen iyo sida quruxda badan ay soo
dhigno jidkan Al-Shareeco ee ka soo baxaayo Muungab. Guddoomiyaba waddada Kaaraan meel kastaba laamiya hilaacaya iyo reer Kaaraan oo dowlad jecel.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in shacabka degan degmada Kaaraan culayska ugu badan ay saareen dhismooyinka waddooyinka halbowlaha ee dhex mara xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waaxdan Faanoole isbuucadda gudihiisa ahaa ayaan sii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, waddooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan annakoo iskaashanayna iyo shacabkeena, waxaa naga yeenaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan, dadka mitiraadka ku jira. Insha Allah annakana waxaa naga go-an inaan korjoogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diri iyaba oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in shacabka Kaaraan iyo sidoo kale maamulka degmada oo isku duuban ay hirgeliyeen waddooyin badan. Waxa uu sheegay in ay qayb ka noqonayso horumarada lagu qurxinayo caasimadda Muqdisho.
Ooyinka dhismooyinka waddada, ama ha noqoto dadka waddada ku jira, ama ha noqoto lacagta iyo qarashka la bixinaayo, ama ha noqoto ka qayb qaadashada guud oo waddada markii la dhiso kadib ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa u jeediin. Dabcan waddo muhiima muuqata oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan kale oo interloogu dhex maro, quruxda iyo bilicda ay leeyihiin waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin.
Maxamuud Nuur Cudurbaxadda Qaranka.
Saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee Gorgor ayaa Ceeldheer kusoo dhaweeyay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo safar ku maraya furmaha dagaalka oo la xiriira dardargelinta dagaalka khawaarijta. Haddaba waryahana Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa warkaasi noo soo diray.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Dal walba waxaa naf iyo maal u hura waa dhallinyaradeeda. Sida aad Gadaasheedaad ka aragtaan halkan waxaa taagan waa dhallinyaro ka tirsan ururka labaad ee kumaandooska Gorgor ee guutada 17aad. In ka badan 3 sano ayay duurkan waxay u joogaan sida ay uga xurey lahaayeen ummaddana dhibka uga dulqaadi lahaayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Waxaa maanta soo booqday oo fadhigooda ku yimid afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud iyo wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayey. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga saraakiil qaar ka mid ah ururkii halkan uga nimid kuwaa. Ammaanta nebiga kadib waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha la socotay. Dhammaan waxay ugu baaqeen alla kacabsi iyo inay u diyaargaroowaan la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah, kaa oo xabiibkeen Maxamed uu hamiyey inta uu noolaa haddii uu soo gaaro in uu la dagaalami lahaa, balse taas ay nasiib u yeesheen dhallinyaradan kiisiyasha ah ee Gorgor.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka ugu horreeyo iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya fariin ayaan kaga wadnaa inaan Ceeldheer iyo furmahan soo maren oo u sheegnay. Waxay idinku bogaadinayeen difaaca ku jirtaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee degmada Ceeldheer ula macaamilaysaan wanaagsan. Waxaan idinku bogaadinaynaa marka ciidan markaa ta waxaa la rabaa inaad barafkana ka qabowaato markii shacabka la joogto, marka cadowga la joogtana aad dhagax ka adkaataa la rabaa. Intaad caafimaad qabto si kasto intuu maskaxdaada ay joogto, qofkii la dilo asagoo difaacanaya dhiiggiisa waa shahiid. Qofkii la dila ayay ka tarjumaan. Waad inkirteen, waxaa dhahdeen waxaas ma jiraan. Islaamku waa nabadgelyo, Soomaalina islaamka asal u ah.
Dad aan iibaan lahaynaa nagu iga hor muuqdaahu ammaan waa ka dhan yihiin. Adinka iyo madaxdiinnana abaalka dalkan aad u gasheen Ilaah baa idin gudi doona, madaxda qarankuna waa idinku eegi doontaa, mudnaanta aad leedihiinna waa la bixi doonaa. Ilaahay idankiis taliska ciidankan ka sugaynaa iyo ninka la yidhahdo wasaaraddeena gaashaandhigga. Waxaan rabnaa sida aad u dul qaadateen in loo adkaysto laguna adkaado difaacyada dagaalka. Dagaal wou imaanaa, mar haddii aad dab haysato ee aad cadow ishaydaan dagaal la huri maayo, laakiin waxaa la rabaa in la sugnaado, in la sugnaado. Geeridu mar bay imaanaysaa, laakiin in dhabarka
ku haynaa burburkiiyo dhibaatadii balaayadii la soo maray boqor kuwa ka dhowroo dadka badbaadiyaana. Waxaan idin leeyahay guulaysta walaalahay, sharaftii ciisii garaamada leh. Marka hataa ka gudbo, magaceenna ma ogolin marna inuu xumaadeen miinabaarka shacabkii milatari. Waxaan nahay madhabtay ku dhaarteen muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn. Misla garanna ma wax habsaamaa nugu jira? Miishaarta aan sidno maata kuma xasuuqno, waa shacabka marna kama cabsoodaan. Muruqay ku dhaartaan muuqayna laga boqo, mar kastay ku sexdaan midabkiisa tuutaha.
Dal walba oo aad aragto inuu qurux badan yahay waxaa qurux ka dhiga waa dhallinyaro. Dhallinyarada iga dambayso ma aysan waayin shaqo, ma aysan waayin waxbarasho, balse waxbarashadoodii ku dhow 500 oo kilomitir laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Ceeldheer inay maanta ay ka caagan tahay maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Taasna waxay ku timid dhallinyarad badan oo haliye ah oo maanta shahiiday, qaarna ay nool yihiin oo kuwaan qayb ka ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aqoon-isweydaarsi ku saabsan caafimaadka maskaxda macalimiinta qaranka iyo ardayda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay tababarka aqoon-isweydaarsiga ee loogu talagalay macalimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, kaasi oo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo maamulka isbitaalka Home Hosbital. Tababarkan ayaa si gaar ah waxaa diradda lagu saarayaa fahamka xaaladaha caafimaad ee muuqda iyo kuwa aan muuqan ee ardayda Soomaaliyeed, kordhinta aqoonta macalimiinta ee daryeelka caafimaadka ardayda, ka hortegidda xaaladaha caafimaad ee degdega ah iyo u diyaargarowgooda, iyo sidoo kale kaalinta muhiimka ah ee macalimiintu ka qaataan kobcinta caafimaadka ardayda. Tababarkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay duruus muhiima oo la xidhiidha xiriirka ka dhexeeya deegaanka dugsiga iyo caafimaadka ardayda. Waxaa lagu falanqeeyey nadaafadda agabka waxbarashada iyo nadaafadda guud, kuwaasi oo si toosa u saameeya caafimaadka ardayda Soomaaliyeed.
Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxa ay muujiyeen doorkooda ku aadan mas'uuliyadda ka saaran ardayda Soomaaliyeed iyo sida uga go'an tahay in aqoonta halkan ay ka barteen ay u gudbiyaan dugsiyada si kor loogu qaado caafimaadkii badqabka ardayda. Ugu horeyn tababarkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed, Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane, waxaana u mahadceliyey maamulka isbitaalka Hosbitaal garab istaag ay u muujiyeen macallimiintii ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa si wada jir ah u qabtay tababar Isbitaalka Hodan iyo Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed. Tababarkaas oo loo qabtay oo wax ku dhigayo caafimaadkeeda inuu la socdo howlaha caafimaadka, asaasiyaadka caafimaadka ee ku gadaa oo ka tirsan Isbitaalka Hodan khubaradiisa ama ka tirsan.
Ardayda Soomaaliyeed iyo badqabka goobaha waxbarashada.
Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed maanta waxaa u suurta gashay inay u qabtaan 100 macalin oo ka tirsan dugsiyada dhexe iyo sare ee dalka tababar muhiim ah oo ah school health promotion ama wax loo yaqaano caafimaadka iskuulada. Dabcan macalimiinta markii la dhaho waxay mas'uul ka yihiin ama waqti badan ay la qaataan ardayda. Dabcan ardaydu markii la dhaho waa muhiim in caafimaadkooda iyo meesha ay wax ku baranayaan la daryeelo. Anagoo ka duuleyno Hodan Hospital ahaan arrimaha bulshada iyo horumarinta arrimaha la xiriiro kobaca caafimaadka, waxaan tababar siinay 100 macalimiinta ku wacyigelinayay oo noqday inaan iskuullada qaarkood aan geyno.
Galay tababarkan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Carruurta markay wax baranayso, caafimaadka waxyaabaha ugu weyn oo saameeyay ka mid tahay. Marka cunuga waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunkiisa aan laga warqabin. Ninkan cunugan doqon waayo, cunugan wax ma fahmaayo, cunugan active waayo, cunugan wararsan yahay, cunugan saan waayo, kan waayo. Waxyaabahaas oo dhan marka waa la misgareynaa. Cunuga waxaa loo haysanaa inuu yahay qof yani. Marka macallimiinta iskuulka sardhigaayo, iskuulka dhex dhigaayo, waa in naftigooda visionka caafimaadka inay leeyihiin oo cunuga ay dhihi karaan cunuga dhakhtar hala geeyo.
Caafimaad qabka ardayga, si markaasi ardaygii iskuulka dhigin imaan kara emergency-gaas sida loogu hortegi lahaa, isla markaasna caafimaad degdeg loogu fulin lahaa ayaa macalimiinta maanta tababarkaas ayay qaadanayaan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle ayaa la wareegtay saddex gawaari oo ah kuwa gargaarka degdega ah oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada Hirshabeelle. Haddaba wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi noo diray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan, Xasan Axmed Barqadle, ayaa maanta kala wareegay hay'adda Save the Children saddex gaari oo ambalaas oo loogu talagalay degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaadiidkan ambalaasta oo ku qalabeysan qalab casri ah oo caafimaad ayaa qayb ka ah dhamaystirka mashruuca Daman Caafimaad, iyadoona wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tayeynayso adeegyada caafimaad ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa miyiga, si bulshada ay u helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah. Madasha lagu wareejinayay gaadiidkan waxaa ku sugnaa maayeerka magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cumar Cali Sow, maareeyaha mashruuca Daman Caafimaad, Axmed Sheekh Cali, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Abuukar oo ku hadlayay magaca hay'adda Save the Children ayaa gaadiidkan ambalaasta ku wareejiyey isduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan, Xasan Axmed Barqadle.
Waxaa farxad inoo ah inaan halkan u joogno munaasabad kale oo muhiim ah oo aan ku wareejinayno saddex ambalaas oo mashruuca Damal Caafimaad laga soo galay. Sida aan ka wada warqabnaba, sanadadii u dambeysay, labadii sano u dambeeyey ee gobolka Hiiraan in caafimaadka systemkiisa wax badan laga qabto, annagoo iska kaashanayna wasaaradda caafimaadka federaalka oo fanka bixisay iyo wasaaradda stateka oo maaragtay implementationka qayb ka ahayd iyo Save the Children iyo Werdi oo local NGO mashruuc nala fulinayay. Waxaan maanta marka farxad labaad noo ah xarumihii dhammaan 60kii xarun oo loogu talagalay mashruuca Damal Caafimaad oo shaqaynaya gebigood inaan halkan goobjoog u nahay isku xirkii ma aragtay ambalaasyada oo qayb weyn ka qaadan doono. Ambalaasyada halkan maanta aan keennay waxaan ugu talagalnay maaragtay in baahi weyn loo qabay.
60-kaas xarun iyo ka badan dhammaan gobolka Hiiraan oo maaragtay caafimaadka, arrimaha ambalaaska iyo dadka dhibaataysan, hooyadii dhallaanka soo qaadideeda cillad weyn ay ka jirtay oo hooyooyinka iyo caruurta ay laga yaaba inay dhibaatooyin, ambalaas oo maaragtay mashruuca World Bank Damal Caafimaad laga soo iibiyey.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadleh oo la wareegay gaadiidkan ayaa ballan qaaday in si hufan bulshada loogu shaqayn doono.
Dadaal muddo soo socday ee guulaystay ee iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka heer state iyo heer federaal iyo hay-adda. Waxaa yaala qof xanuunsan siduu kusoo gaari lahaa isbitaalkii gobolka, intaa ayadoo iska kaashanayaan hay-adda SEF oo xaqiiqatan Damal Caafimaad ma quseeyo oo keliya ee SEF maamusho ama ay hay-adaha la shaqeeya sida Wardi oo kale iyo kuwa kale ay kadibna oo Ilaahay noo fududay inaan bukaanadii.
Sow ayaa ka mahad celiyey qalabkan iyo gaadiidkan maanta lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan goobjoog ka noqono hay-adda Save Children mashruuca Damal Caafimaad inay ka soo iibisay gawaari kuna wareejisay wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle uu nagala joogo isku duwaha wasaaradda caafimaadka. Xaqiiqdii waxaan leenahay Save Children aad umahadsantihiin, mashruucan Damal Caafimaad waa.
Maamulka degmada Balcad ayaa kulan soo dhaweyna oo u sameeyey kooxda Muqdisho City Club MCC oo kusoo guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Wariyahena Saadiq Aadan Cusmaan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad iyo xiriir kubadda cagta degmada ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey kooxda ka ciyaarta heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League MCC ama Muqdisho City Club. Kulan ciyaareedkan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda MCC, taageerayaal iyo xiriir kubadda cagta degmada iyo maamulka degmada Balcad uu hogaaminayo gudoomiye Qaasim Cali Nuur Furdug. Qada sharaf kadib waxaa la isla tagay garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad, iyadoona markaasi gudoomiye halkaasi uu ka baasay kulan ciyaareed saaxiibtinimo ah oo u dhexeeya xulka kubadda cagta degmada Balcad iyo kooxda Muqdisho City Club ee MCC. Madasha kulankan lagu baasayay waxaa ka hadlay ugu horeyntii gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila iyo gudoomiyaha kooxda MCC gudoomiye Abuukar.
Runtii maanta sharaf weyn noo tahay inaan degmada Balcad kusoo dhaweyno naadiga MCC oo ah championska sanadkan. Degmada Balcad oo runtii isboortiga aad u taageer.
Cadaari ah, degmo jecel horumarka isboortiga. Waxaan uga mahad celinaynaa gudoomiye Qaasim iyo maamulkiisaba sida sharafta leh ay noogu casuumeen degmadan. Waa ka mahad celinaynaa maadaama aan ku jirno dabaaldegeynii. Degmadii ugu horreysay oo nagala qayb qaadatay farxadda hanashada horyaalka waa degmada Balcad. Isboortiga degmada Mudan Aweys waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay. Balcad iyo Muqdisho City Club waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, insha Allah wuuna sii jiri doonaa.
Ugu dambeyn Qaasim Cali Nuur Furdug, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, ayaa soo gebagabeeyey isagoona sheegay in kooxda MCC inay ku soo dhaweeyaan degmada Balcad uu aad ugu faraxsan yahay.
Maamulka xiriirka degmada Balcad oo casuumaad u fidiyey kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club MCC oo qaaday horyaalka Soomaaliya. Waa ugu mahad celinaynaa kooxda iyo madaxdeeda iyo guddoomiyaha oo garab taagan iyo akhyaarta dhammaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa imaatinkooda iyo yimideen degmada Balcad. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ah guusha ay qaaday degmada Balcad, sharaf ay noo tahay. Waa ugu mahad celinaynaa intii soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay iyo intii arrinta qayb ku lahaa. Waxaan leenahay isboorti soo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ciyaartooyda da'yarta Soomaalida ee ka dheelaya Soomaaliya, Serie B ha ahaato, Serie C ha ahaato, Serie oo qaran Soomaaliyeed ah oo difaaci kara calankayna iyo ciidayna insha Allahu.
Kooxda Muqdisho City Club ee MCC ayaa sanadkan ku guuleystay horyaalka ee tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Wadatashi looga hadlayay wax ka qabashada dhismayaasha sharci darrada ah iyo biyo mareenada magaalada Gaalkacyo ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid wada tashiya islamarkaana u dhexeeya maamulka degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybooda kala duwan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan ayaa isagu ahaa mid looga hadlayey hagaajinta wadooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada biyomareennada magaalada Gaalkacyo si biyaha magaalada looga saaro. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo oo wadatashi la qaadanaya bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal oo isagu ka warbixiyey dadaalka maamulka ugu jiro sare u qaadista bilicda magaalada iyo dadaalada la qorsheynayo in lagu furo biyomareennada, sidoo kalena magaalada biyaha looga saaro.
Magaaladii waa xanimanta, isbaarada dambaa u taal, magaalada dhaqaaqi mayso, gada ma xaniman tahay. Walaalayaal, meeshaa nooleeya haddaan inay meel ay bidaar ka yeelato waddadan qaado, eeg laamiga qaad ool. Arrintaas bulshada qiimaha badan aragtay waa ka xanimanta. Ceelka Cabdulla kore ayadaa ugu xirma yar, Astaangol baa ugu xirma yar, sababto dhulka kooban waa yar yar, dhulka ballaaranoo inta badan birmada saaran marka Astaangol la aado oo xirmaysa waa aad buu u tira kooban yahay. Magaalada dhanka u fidaysa wey hadda waa arka dhan saasay u socota magaalada. Marka magaaladu istaagi mayso, waa leexanaysaa. Markii meel laga istaajiyo meel kale u leexanaysaa, meel kale aadaysa.
Hagaajinta wadooyinka, furista biyomareennada iyo sidoo kale sare u qaadista bilicda magaalada Gaalkacyo, iyagoona qaarkood ballan qaaday in ay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ku wareejiyeen dhul loo adeegsan karo biyo furista magaalada Gaalkacyo.
Waxaa weeye mashaariicda dhulalka inta iga qusaysa oo meeshaan kolleyba la ii soo bilaansaday, horena waa u bixinnay, haddana waxaan ku yaboohayaa anigu afar boos.
Degan yihiin in maanta dhul lagu wada hadlo, mashaariicda lagu fuliyo rag iyo
Maantana wixii maarata dan guuda diyaar baan u nahay.
Ugu dambayn, Xildhibaan Xasan Baashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ee kulankan goobjooga ka ahaa iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shiraf Falagle ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka maamulka, iyagoo la dardaarmay shacabka magaalada Gaalkacyo.
Ee tubada dowladda wax looga raadinayo ama isku xiraysa ama wadadan inta jeer uu ku socday, wixii badanoo ku xaman jirtay waxay dantiisa u socda, wixii badanoo ku xaman jirtay waxay waa iska socda, wixii badanoo ku xaman jirtay waxa weeye waa huhaa. Saaka waxay taagan tahay wixii baan haynaa xaggeen kugu shubnaa. Waa nasiib darro in la waayo mashaariic saf ku jirta oo la waayo weelka la idinkugu shubi lahaa. Waa nasiib darro. Mashaariicdu waa macaawino, mashaariicdu waa horumar. Ee mashaariic fara badan in maayirku soo hogaamiyo oo.
Dalal ka tirsan Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen in xubinimada Qaramada Midoobay oo buuxda loo ogolaado Falastiin. War-saxaafadeed ay si wadajira ay u soo saareen dowladaha Spain, Ireland, Slovenia iyo Norway ayaa si cad loogu baaqay in Falastiin loo ogolaado xubinimada buuxda ee Qaramada Midoobay. Dalalkani ayaa sheegay in dadka reer Falastiin ay mudan yihiin in loo aqoonsado xuquuqda dowladnimo iyadoo xaq ay u leeyihiin sida dalalka kale. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daraya in xal Waare looga gaaro khilaafaadka Israel iyo Falastiin suurtagal ay noqon karto marka kaliya la aqoonsado xuquuqda labada dhinac. Dalalkan Yurubta ayaa sidoo kale sheegay in waqtigani uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana beesha caalamka looga baahan yahay in ay tallaabo ka muuqata ay u qaado sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka taagan dhulka Falastiin. Waxayna carabka ku adkeeyeen in la joogteeyo taageerada loo muujinayo dadka reer Falastiin, kuwaasoo muddo dheer la daalaa dhacayay cadaalad darro iyo tacadiyo joogto ah. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in Qaramada Midoobay ee door muuqata ay ka qaadato dadaalada nabadda. Ugu dambeyn, dowladahani waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda diblomaasiyadeed ee lagu horumarinayo qadiyadda Falastiin, iyadoo ku booriyey dalalka kale ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay taageeraan codsiga Falastiin. Baaqani ay jeedinayeen ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo caalamka ay si weyn indhaha ugu hayo xaaladda ka taagan Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin ee la haysto.
Tani waxa ay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo horseedi karta Falastiin oo aqoonsi caalami ah hesha iyo in codadkooda laga maqlo masraxyada sare.
Daawadayaal, warkii oo caawa kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa.